Ee ugu dambeeyaan kugu gabagabeynaya waanada waxaa weeye, adigoo si muuqata, adigoo sida dhaymanka lagu qaadan karo oo sharaf leh oo cise leh oo karaamo leh, maxaa si namaba ma alaab dhacday baa tahay? Alaabta dhacday baa lala dhuntaayoo la qariyaayo dheedka laga bedelaayay. Ma alaab dhacday baa tahay? Maxaa qudbasire iyo baaba-eeda iyo balaayo ku gelinaya? Dee adeer, ila hadal, adaan kula hadlaya. Adoo dhayman Ilaahay baa kaa dhigay oo Ilaahay ku yidhi staff baanba kuu sameey. Wali ina rago gabadhaasi markay banaanka u baxayso yaanan cadowgeedu soo eegin, madaxweynaha sida loo daba joogsado u daba joogso oo daba soco. Haye, maxaa kaa dhigi karaya wax baaba ah oo liita? Maxaa kaa dhigi karaya qudbasiro? Isagu wuxuu leeyahay aniga ceebi ma karto. Gabadhan hadda aan ka hadlayo, aan idiin sheegaya, aan godobta intaa leegu galay ayaan muuqaaladeedii xitaa dhegaystay. Waxay ku leedahay waa nin ragoo ceeb ma leh, waa nin ragax isagu ceeb ma leh. Yaa ceebta leh? Man waxaasaa laga dhaadhiciyey, waa nin ragoo ceeb male, ceeb male, waa nin raga wuxuu rabo o dhan. Wariya isfahma, qofka caaqilka waxbaa loo tilmaamaa, waxaa lagu yidhahdaa wataade waa la tilmaamaa, laakiin soco lagu halkaa mar laguma dhaho. Haddaa caqli leediin, anigu waan idiin sheegay. Ceebtan aad keligii leedahay ma karayse, keligaabay ku karaysaa. Daliilkeeda adigu raadso, anigu kaa fujin maayo. Ilaan qofku aduuba leeyahay isagoo ceeb malo, aniga unbaa ceebtu idul taaganta idul hoganaysaa. Anigu garan maayo godobtaa waxaan u galo. Ha, godobtaa waxaan u galo anigu garan maayo, laakiin si caama markaan idinku warramo waxaan idiin sheegayaa dadkan Ilaahay agtiisa way siman yihiin. Meel Qur-aanka iyo axaadiista Nebi Moxamed ay ku kala fadli badan yihiin ragga iyo dumarku ma jiraan abadan. Axkaam bay kala qaataan, soo maaha? Cilmul miiraadka ragga dhigtay ee yaqaanee ku takhasusay way garanayaan, dumarku marbay badsadaan dhaxalka, ragguna marbay dhaxalka badsadaan. Shayga lagu kala fadli badanayaa, gabadhu marbay talada reerka meel mas-uul kaga tahay, ninkuna marbuu mas-uul ka yahay. Waa dowlado. Markaasaa Ilah yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War anaa idin abuurtay baa horta kow Ilaahay yidhi, oo rag iyo Ilaahay baad ku baryaysaa xaramkood rabtaa inaad ubadkaagii ku kala dulmido. Ilaahayow hebel baa dha, hebel baa dha, Allah kaama aqbalo. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ilaahay waxaan aniguna kuu baryey inaad mudato kanaad dafirayso eed xalaasha intaad gabadha ku guursatay waalidkii aad ka doontay la hayo. Haddaad rag la-aan tabayso aad leedahay cidi lama dhalanin, kuwa la dhashay baa kula hadlayo annaga ah. Waxaan maqli jiray gabdhaha waxaa loogu ducayn jiray, Ilaahay nin caasiya yaanu cuduuda ku gelin, Ilaahay mid cadho badan yaanu cidhiibta kuu sulin. Caasi baad ku noqotay ubadkaagii raba inaad la xifaabtanto markaad kala tagteen, inaad mudato isaga oo kuwa kale mudan weedaanu kugu ducayn. Nin raga waxaa ugu liita ninka gabadhiisa iyo ubadkiisa la xifaaltama ugu liita. Dadku way kala tegi jireen, wayna isguursan jireen. Ilaahay baad ku baryaysaa xaramkood rabtaa inaad ubadkaagii ku kala dulmido. Ilaahayow hebel baa dha, hebel baa dha, Allah kaama aqbalo. Laakiin haddaa inaad cadaalad samaysaan aad ka cabsataan, jidhkiinu uusan xamili karin oo qaadi karin, xoog aydan u lahayn, tabar aydan u lahayn, caqliyadiinu ku filnayn, maskax aydan u lahayn, gogol ugu filnayn, fawaaxida joojiyo midhkiina keliya ku tiina idin muuqanaysa ee aad ku faanaysaan ee aad xaramka uga ducaynaysaan, war iyadoo hay deeqdo. Waxaad arki doontaan iyadoo laleeyahay waxaa sixirtay Xiis baa waxay sixirtay Nimcaan bay sixirtay, oo xaramkii intaanu geynay baa hunqaacday, waa hunqaacay oo hunqaacay oo hunqaacay oo hunqaacay. Saa marka hadduu hunqaacayna, saa marka hadduu hunqaacayna, mucallajiin baan u geynay oo mucallajiin baan u tagnay.
War waxaan mucallaljiinta aad ku tilmaamaysaan waa waxa dadka iyaguba sixre oo rusheeyaashii noo joogo baa halkaas. Ma rusheeyaashii baa kala fadli batay? Ma kala fadli badna. Marka hadduu xanuunsanayo, dee qofku iskiibu u xanuunsanaya, qof ishayaan lama saari karo. Adigoo sida dhaymanka lagu qaadan karo oo sharaf leh oo cise leh oo karaamo leh, maxaa si lamaba ma alaab dhacday baa tahay? Alaabta dhacday baa lala dhuntaayoo la qariyaayo dheedka laga bedelaayey. Ma alaab dhacday baa tahay? Maxaa qudbasire iyo baaba-eeda iyo balaayo ku gelinaya? Dee adeer, ila hadal, adaan kula hadlaya. Adoo dhayman Ilaahay baa kaa dhigay oo Ilaahay ku yidhi staff baanba kuu ee ugu dambeeyaan kugu gabagabeynaya waanada waxaa weeye, adigoo si muuqata, adigoo sida dhaymanka lagu qaadan karo oo sharaf leh oo cise leh oo karaamo leh, maxaa si lamaba ma alaab dhacday baa tahay? Alaabta dhacday baa lala dhuntaayoo la qariyaayo dheedka laga bedelaayey. Ma alaab dhacday baa tahay? Maxaa qudbasire iyo baaba-eeda iyo balaayo ku gelinaya? Dee adeer, ila hadal, adaan kula hadlaya. Adoo dhayman Ilaahay baa kaa dhigay oo Ilaahay ku yidhi staff baanba kuu sameey. Wali ina rago, gabadhaasi markay banaanka u baxayso yaanan cadowgeedu soo eegin. Madaxweynaha sida loo daba joogsado u daba joogso oo daba soco. Haye, maxaa kaa dhigi karaya wax baaba ah oo liita? Maxaa kaa dhigi karaya qudbasiro? Isagu wuxuu leeyahay aniga ceebe ma karto. Gabadhan hadda aan ka hadlayo, aan idiin sheegaya, aan godobta intaa leegu galay ayaan muuqaaladeedii xitaa dhegaystay. Waxay ku leedahay waa nin ragoo ceeb ma leh, waa nin ragax isagu ceeb ma leh. Yaa ceebta leh? Man waxaasaa laga dhaadhiciyey, waa nin ragoo ceeb male, ceeb male, waa nin raga wuxuu rabo o dhan. Wariya isfahma, qofka caaqilka waxbaa loo tilmaamaa. Waxaa lagu yidhahdaa wataade waa la tilmaamaa, laakiin soco halkaa mar laguma dhaho. Haddaa caqli leediin, anigu waan idiin sheegay. Ceebtan aad keligii leedahay ma karayse, keligaabay ku karaysaa. Daliilkeeda adigu raadso, anigu kaa fujin maayo. Ilaan qofku aduuba leeyahay isagoo ceeb malo, aniga unbaa ceebtu idul taaganta idul hoganaysaa. Anigu garan maayo godobtaa waxaan u galo. Ha, godobtaa waxaan u galo anigu garan maayo, laakiin si caama markaan idinku warramo, waxaan idiin sheegayaa dadkan Ilaahay agtiisa way siman yihiin. Meel Qur-aanka iyo axaadiista Nebi Moxamed ay ku kala fadli badan yihiin ragga iyo dumarku ma jiraan abadan. Axkaam bay kala qaataan, soo maaha? Cilmul miiraadka ragga dhigtay ee yaqaanee ku takhasusay way garanayaan. Dumarku marbay badsadaan dhaxalka, ragguna marbay dhaxalka badsadaan. Shayga lagu kala fadli badanayaa, gabadhu marbay talada reerka meel mas-uul kaga tahay, ninkuna marbuu mas-uul ka yahay. Waa dowlado. Markaasaa Ilah yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War anaa idin abuurtay baa horta kow Ilaahay yidhi, oo rag iyo Ilaahay baad ku baryaysa xaramkood rabtaa inaad ubadkaagii ku kala dulmido. Ilaahayow hebel baa dha, hebel baa dha, Allah kaama aqbalo. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ilaahay waxaan aniguna kuu baryey inaad mudato kanaad dafirayso eed xalaasha intaad gabadha ku guursatay waalidkii aad ka doontay la hayo. Haddaad rag la-aan tabayso aad leedahay cidi lama dhalanin, kuwa la dhashay baa kula hadlayo annaga ah.